Waxaan waa lasoo wada maray, waxaan waa lasoo wada maray, waa la isfahmay. Waa anigu baaskiilad ma wato imika, baaskiilad hay soo qorine, dhacda laydinku dhacday. Ragga qaar baa ilaa hadda baaskiil. Waxa weeye mid xunoo gaari fiida la wareegaya, waa kugu dhacdaa. Ninka raggaa way ku dhacdaa. Waa laga yaaba mararka qaar annaga in hadday doonto nagu dhici karto, dee way dhici kartaa. Soo nin gaari fiida wata, gaari qaaliya oo ilaa iyo $100,000 waxa weeye dabaday dhiibanaysaa, way raacaysaa. Dumarka noocaasna waxaan leeyahay wax sharafa oo leediin ma jirto. Ninka ragga ah inaad gaari dartii ka raacda maaha. Fiid baad arkaysaa, wada cararaysa. Maxay tahay waxaas? War waxaas wax jacayl yaqaana maaha, nagala taga waxaan. Iyo gabadhu waa inaanay, magaranaysaa, gaari markay aragto ninkii qabay aanay ka ordin. Muxuu gaarigu sheegaya? Gaarigu ma nin buu noqonaya? Waa maya. Qofku ma shaksiyad buu gaarigu kusoo kordhinaya? Doqon walo gaari yar helayba haf buu ka siinaya, uu ka qaadanaya. Hadhowna wuxuu leeyahay V8 baa laygu soo weeraray. Adigu V8 haddaanad haysan, af Soomaali waanad haysataa. Haddaanad V haysan, aqoon waanad haysataa. Maxaa lagugu raacaya marka? Dulliyo dulligu dhalay. Halkan aad noo soo naga daawanaysa. Caana cabba xun baatay, caanaan cabaya. Waa inaad caqli keentaa. Warya, haddaad baaskiilad Yurub ku wadato, rag badan baa baaskiilad Yurub ku wata, ma fahanti? Anigu iminka baaskiilad ma wato, waan wadan jiray, laakiin anigu iminka baaskiiladan ma wato. Gaarigayga waa aragteen, gaarigayga waa aragteen, baakingu yaala waa aragteen, soo ma gar? Nimanka baaskiilada ilaa hadda ku harsan baa la hadlaya. Waaye qodobkaas horta intaas waa iska kaftan. Waaye dee mee niman badan oo magaraysaa fiilo haystaa jira, waa caadi, ceeb maha. Gaariga baaskiilka mararka qaar waa lagu socdaa, gaariga waa lagu socdaa, laakiin qofka aad arkaysa inay gaadhiyo waxaa jeceshahay, fiaydi waxaa jeceshahay, qof fiican ma aha. Waa qof magaranaysaay gebiga nolosha loo haysta in gaari la raaco. Gaadhigu buu wataa, fiaydu wataa, fiayda ninkaa Habar Jeclo caawa miskiinka ah ee foorkaye waxaa naagtiisa looga qaaday fiaid darteed. War waxaan fiaid u iibiye, Habar Jeclay, waryaa foorkaye, war waxaan fiaid u iibiye. Inan yar baa ka qaaday. Ninka ka qaaday ahaa ninka naagta ka qaaday ma cidagalo habaa leeyahy? Cidagalo mu hayni. Wallaahi bilaahi, hadduu cidagalaya qoortaan ka jaray kaas. Hadduu cidagalo noqdo qoortaan ka jaray. Waryaa, nin raga saad gaadhi ugu hanjabtaa, nin raga saad naagtiisa gaadhi mu hayn. Cidagala niyo Sacad Musu ha niyo nin suquri cidagala mu hayn. Cidagala sharaf bay leeyihiin. Naag nin qabo kuma meeraystaan. Naag meeshaa taagan oo madax bannaan bay raadsadan. Maxaa gelinaya meesha, ma garanaysaa, naagtan nin kale ku qabo naagta? Waa qalad waxaasoo kale. Naagtu mar waxaan maqlay waa Sacad Muuse, haddana waxaan maqlayay qolole waa Arab. Labadaa reer horta keebayta noo soo qoray imika annaga noo omsina reerkiisu mana daawanaysaan. Naagtu marna waxa lagu sheegaya waa Arab, marna waa Sacad Muuse. Waa tee? Waa qabiilkee baa ladhi? Waa qabiilkee gabadha waxaan samaynaysa? Waa tii waa la xisaabtay iyada lafteeda. Waa Habar Awal, Sacad Muuse free waa ninkaasoo soo qoray, waa Habar Awal. Wax saaraa soo qortay saas. Ma Isxaaq maaha, Isxaaq maaha. Okay, Sacad Muuse Arab weyn, sax. Horta labada reeree la isku haysta iminka ha soo kala baxaan. Iyagaan iminka fariintan u diraya. Gabadhu waxaa la leeyahay marna waa Sacad Muuse, marna waa Arab. Annaga adeer hana waalina. Shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan idiin qabanayaa, ma garanaysaa, 24 saacadood gabadha qabiilkeeda waa in lay keenaa. Gabadha qabiilkeeda waa in lay keenaa. Ilaa hadda waa la isku haystaa Arab iyo Habar Walba iyo Sacad Muuse. Ma hadda Habar Awal kuma jiro, Ciise Muuse kuma jiro, Ciise Muuse kuma jiro. Macnaha waxaa isku haysta Sacad Muuse, Sacad may Habar Awal, Habar Awal iyo, ma garanaysaa, Arab aynu dhaahno saas weyn. Magaca guud ha isticmaalina. Marka labadaas mee waa saas dee. Maxaan bool ka tuura? Wallahi saasaa laygu yidhi niyo, anigu saasaan maqlay, ma garat? Anigu war kama hayo dee, laakiin waxaan maqlay Sacad Muuse, weliba aad u maqlay. Arabna waxa weeye mar dhowtaa laygu yidhi, qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi gabadha guri Sacad Muuse bay kusoo kortay, laakiin waa Arab baa laygu yidhi mar. Marka Arabow de Arab, anugu arrintan waaban la yaabanay. Arab baa caynkan samaynay, waaban la yaabanay. Arbac nafar waxaan laguma aqoonay, waxaan ay samaynayaan waa maxay? Arrintaan nimala Arabka waa lagu daraya niyo, naga daya, Arab kuma jiraan. War waxaan Arabka kusoo darana haddaanay Arab ku jirin, anagu reerkaan meesha ku jirin in lagu soo daro waa qalad, dulmi bay noqonaysaa. Waa Habar Awal baa lasoo qoraya dream wakos way soo qora. Waay, horta waxaan arkay inay Habar Awal tahay. Waxaan ku yara dareemayaa ninkii waxaa caayaya, ninkii Habar Jeclo foorkay ahaa ee timaha jilicsanaa waxaa caayaya oo dhan baan eegay Sacad Muuse wey. Dumar baa waxay leeyihin waa beentii, naagna lagama qaadin, uu khaakhaayiraya, uu khaakhaayiraya, waa caynkan. Marka waxaan yaro dareemay oon sirniyow, maadaama iyagu difaacayaan ninku maa Sacad Muuse, ninkan gaadhiga wata fiaidkee dowladda ku jira la yidhi waa wasiir. Waxaan isiri markaa waa Habar Awal baan siri. Anugu waa saan, ma garanaysaa, malahaygu bad, waayo iyagaa difaacaya, waxan iyagaa difaacaya oo inale dee ninku wuu khaakhaayiраye.
Naagta lagama qaadanaya. Naagta horta waxaa la yidhi dowladda ka shaqaysaa. Gabadha waxaa la yidhi dowladda ka shaqaysaa, wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaysaa baa la yidhi. Marka waa secretaire xoogay, waxaana la yidhi ilqabatay bay leedahay, waa iska yaro qurux badantay baa la yidhi. Dadka adigu macnaha qurux kale ma jirte, waa naag dadkeeda iskaga dhex jirta ayaa maqlay. Naag dadkeeda iskaga dhex jirta weeyaan. Ninkan markaa u imaadaa, markaa ninkan isaga iyada qaata ee V8-ka wata waa sirdoonka cusub baa la yidhi. Sirdoonkan cusub ee Muuse Biixi magacaabay ee ninkan la yidhaahdo magaciisu muxuu ahaa? Ninkan ii soo xasuusta, Bacluul. Ninkan Habar Jecla imika loo magacaabay meesha, Bacluul la yidhaahdo, waa sirdoonkiisu ka tirsay baa la yidhi. Hadda maca ka imika sirdoonka loo magacaabay garo waa 4K soo moogi. Bacluul baa la yidhahdaa, waa reer Maraykan, waa nin nolosha ka dhacay oo drop out ah, waa ninka dadka xixidhay weeye. Waa Bacluul baa la yidhahdaa magaciisa, Ibraahim Bacluul baa la yidhahdaa, waa 4K. Ninkan naagta laga qaadayna waa 4K. Marka in adeerkii ninkan naagta ka qaadaya ee V8-ka wata muxuu ka qaban waayey? Marka kan sirdoonka haysta laftiisu macabtooba. Marka in adeerkaayo habeen walba naagtiisa la qaadanayo, nin sirdoonka ka shaqeeya uu qaadanayo, dee anigu maan aqbaleen waxaas. Hooyadii baan ku wasi lahaa, waxaan odhan lahaa maxaa ninka naagtiisa ku geeyay baan odhan lahaa. Soo mad garan may? Marka waxa weeye may gabadhu maaha 4K maaha. War gabadhu waxaa la leeyahay markaa noo soo qora. Bool ma tuura, bool ma tuura, ikaadi, bool baan tuurayaa, waa in la soo qoraa. Gabadhu ma Arab baa mise waa Habar Awal? Ha soo kala baxaan labadaa reer. Dhaqan xumada wallahi inay magaalada ii joogin baa wallahi wanaa dhaartee. Waay, aan tuuro bool. War boolka halkan laga tuuri jiray baryaha ma tuurin bool. Suga, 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 suga. Waxaan oo kale waa dhaqan xumo. Ummadii Soomaaliyeed oo kale dhan baa nala yaaban. War suldaan, waxaan meesha maxaa ku dhacay? De mawr baan ka haya anigu, mawr baan ka haya waxaan meesha ka dhacay. Waay, war niyo bal qosolka waxa weeye waa Sacad Muuse, oohintana waa Arab. Qosolku waa Sacad Muuse, oohintana waa Arab. Qosolku waa Sacad Muuse, oohintu waa Arab. Naagtaa la sheegay, qosolku waa Sacad Muuse, waa nimankaa Sacad Muuse ayaa gabadha ah ee oohintuna waa Arab. Waa la sheegay wixii xun qabiilkooda waa la sheegay. Ka daa baan islahaa, laakiin maxaan ka daayaa? Maxaan ka daayaa? Qaar baaba reero kale ku sheegayay. Iska daa baan islahaa, waxaan islahaa waxba ha sheegin, laakiin reerihii kalaaba dhakada laga saaraya. Annaga fidhiqa walba dhakada yaan naga saari. FD FD aan soo gal. Subxaan Allah, war raallahada oo dumar, war raallahada. Waaye, qosolku waa Sacad Muuse, oohintuna waa Arab. Naagta qosolku waa Sacad Muuse, oohintuna waa Arab. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. War ma Sacad Muuse, war ma raggii odhan jiray dhasha sheekhaan baa saa samaynay? Innaa lilaahi, wallaahi waa ceebaysantiin caawa. Wallaahi dhasha sheekhaan idin moodayay soo duyuusnima meesha la joogtaan. Yaa Sacad Muuse qosolka, oohintana waa Arab. 12 qof baa yidhi oo magaranaysa Arab haysta, ogaan u haysta Arab ayaa kusoo daray. Okay, naagtaas mar dambe war Arabow raalli lahaada, raalli lahaada maadareen. Arab kuma jiraan meesha, kuma jiraan Arab. Waan ku waday, saasaan ku waday. Arab de waxaas Arab waxaa ma yaqaanaan, anigu waan ogey. Arab waa iska reer miyi, waxaa ma yaqaanaan tumasho iyo waxaa ma yaqaanaan. Waay, reerkaa haddaba laga fadhiilayo weeyaan. Gabadhii soo ciday noqotay soo ma arkaysaan? War soo ma arkaysaan reerihii kale Hargeysa degnaayo? Reerkii Habar Awal maaha. Ciise Muuse kuma jiraan. Ciise Muuse dhiiqada yaan la gelin, kuma jiraan. Ciise Muuse halkaa iga dhig. Nimankaa Sacad Muuse sow maaha? Qabiilkeeda hoosaan usii baahnaan lahaa, qabiilkeeda hoose ayaan usii baahnaan lahaa. Haddaa iga caawinaysaan ii sheega qabiilka hoosey tay. Waar kuwa qaar baaba aniga wax meel iga ah. Bal suga, gabadhaasi waa reer Samatar. Qosolka saar, reer Samatar weeyaan, qosolka saara. Waa reer Samatar iyo Muuse Bixi reerkiisa, qosolka saara. Nuux Ismaaciil la oohinta saara. Nuux Ismaaciil nuuxiyadda ka ilaaliya. Qosolka reer Samatar saara. Reer Samatar alla dulisa, alla dulisanaydaa reer Samataro. Qosolku waa reer Samatar, oohintuna waa reer Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil ma yaqaanaan waxaa anaa og, anaa og oo wadaado. Waayahay, waaye, wataas, wataas, wataas. Waxaasoo midhan baa la keenayaa midiyaha saa reera dhakada laga saaraya. Heblaayo oo qoladaas muu suldaan haahey haahey. Wataas reer Samatar bay noqotay. Reer Samatar baanay meel u dhaafin nagaas. Markaa reer Samatar haan baan la hadlaya. Marka reeraha kale dhakada iskama saarnaan. Wixii dhaqan xumo ah, cidda dhaqan xumada wadda ayaa madaxa laga saaraya. Maaha in layskula dhuuqa maaha. Gabadhu me waxa weeye waa Habar Awalo, waa caynka, waa lasii kala dejinaya, waa la kala dejinaya ceebta. Waa ceebta markuu qof ku dhacdo, sharci waxaan soo saarayaa in la kala dejiyo, waa lasii kala dejinaya. Annaga miyaa ma layskula dhuuqi maayo. Waxaan 54 waa reer Samatar wey. Waaya, gabadhaa reer Samatar waxaan leeyahay, Muusow, adigaa reer Samatara, adaana meeshan madaxweyne ee sheegta oo Muuse Hooley ka ah. Sirdoonkaaga waxay noqdeen soo maa in biyogelin laga sameeyo magaaladii oo ninkuna horta soo qole waa ninka qabiilkiisu waa kii. Horta ninkaa la isku haystaa. Ninku Ninku ii kaadiye, ninku qabiilkiisu hadduu reer Samatar iyo qosolka taabta, hadduu yahay Jibriil Abukarna ooyinta taabta. Ninku waxa weeye reer Samatar qosolka taabo, Jibriil Abukarna qosolka ooyinta siiya. Ninku waa reer Samatar, waa qosolka. GB waa ooyinta, waa ooyinta. Waxa weeye qosolku ninkaasi waxa weeye reer Samatar, ooyintuna waa GB. Waa la kala dejinaya ceebta, waa la kala dejinaya, waa la kala dejinaya iga walla, waa la kala dejinaya. Waayi reer Samatar qosolka, GB ooyinta. Reer Gabiley waa iska masaakiin weyn. Wax alli waxaas waxay dhaqan xumada ma yaqaanaan. Anaa og, anaa ogdey ya. Reer Gabiley waa dad iska masaakiina, waa iska beerale weyn iyagu. Waxaas ma loodoodaasay daba joogaan. Laakiin reerka dhaqan xumada koobka qaaday ee caawa dhan laga hadlaya waa reer Samatar. Markii horena reer Hawd bay iska kaa dhigi jireen, wayna gaadeen. Niman reer Hawdaanu haystay oo dhaqanka ku ad adag oo magarasa waa ku sirmay nimanka reer Samatar. Ha, waa Samatar Guuleed weliba. Ha, waa taa la soo qorayay, waa taa lasoo Jibriil Abukarna maaha. Waxa weeye marka war ninkaa 4K 4K niyo lama kala dejinayo iyaga. 4K ninka 4K qabiilkiisa hoose bal hal mar ii soo qora. Samatar Siigo, ha, Samatar Siiga caawa laga bilaabo la yidhahdaa. Ilma Samatar Siigo, dhegeysta, ilma Samatar Siigow, wallaahi oo bilo tale TikTok waad ka saaraya. Reer kalena inaan maagayn baa wallaahi. Ilma Samatar Siigo waxa weeye aakhirana haddii diray ninku yuu baa layidhi. Wanu dhaqan xumada barigana biciidaa deeqa, biciidaa lasoo qoraya basuge, biciidaa laysoo qoraya suge. Biciiduhuna dhaqan xumadu halkaa 4K buu haystaa miya? Ii kaadi, waa la kala dejinaya. Ninka naagtiisa la qaatay baa la iisoo qoraya, biciidaa la iisoo qoraya, biciidaa ka hor ma biciida horta ninka qabiilkiisa caadi nagu soo qora. Biciida miya? Biciido, Biciido Axmed Faarax, labadaasaa loo kala tartansiinaya, labadaa diyuus baa loo kala. Axmed Faarax waxa weeye.